Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo oo hadda ah ayaan kaa dabageyn doonaa. Hadalka uu jeedin doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, khudbadda oo ilaaya hadda la rikoorgareeyo laakiin aan bannaanka soo bixin ayaad muuqaalka sidoo kale ku daawan doontaa. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Wararka ka soo gaaraya ama naga soo gaaraya ayaa la leeyahay gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in haatan dowladda Itoobiya ay ciidamo dheeraada keentay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya Soomaaliya. Waa saddex xagalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa hadda ka taagan xiisad xoogan oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida aan ku ogaanay xogo, waxa ay sheegayaan qaarkood in ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin kuwo dhowaan laga bixiyey degmadii Beled Xaawo ee Beled Amiin oo iyaga halkaas hadda ku sugan. Ilawareedya xilkasa ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada Itoobiya ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo deegaanadaasi. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan Itoobiya waxa ay ka duuleysaa saddexdii maalmood ay u qabatay hoggaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid, inuu uga baxo. Iyadoo saddexdaas maal ka duulayo ayay maanta ciidan hor leh oo xoog leh keentay. Dhammaanba baraha bulshada ay Soomaalida isticmaasho hadalhaynta ugu ballaaran maanta waa xaaladda gobolka Gedo ee Doolow. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobta ay kala joogaan madaxweyne ama ay joogaanba goobta madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow oo hogaaminaya ciidamada Jubbaland ee dhowaan laga qabsaday Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolowba meesha ayay ku sugan yihiin oo ciidamada Itoobiyaanka ayay garab u yihiin. Arrintan ayaa muujinaysa saansaan colaadeed oo hor leh oo dhex mari doonta dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ilaa hadda aanay dowladda Soomaaliya arrintan ka hadlin ama Itoobiya aysan dib u guranin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa khudbad jeediyey isaga oo si weyn ugu tuntay amaba si weyn u karbaashay madaxda maamulada ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre. Khudbaddiisa waxaa lasoo deyn doonaa 1da duhurnimo. Waxaanse diyaar idinkugu ahay in xilligaasna wararka kale ee update-ka ee soo kordhaba inaan halkan idinkula socodsiiyo. Itoobiya waxay hore usoo faragelisay arrinta gobolkan, waxayna ciidamadeeda ka qayb qaateen dagaalo sokeeyo oo ka dhex xiray UK oo ay degan yihiin ciidamada NISA. Sidoo kale waxaa jirtay in mar kale ay digniin u direen ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, iyaga oo faray in 3 maalmood oo gudahooda ay kaga baxaan Beled Xaawo. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya saaki ka bilaabeen xadka labada dal. Dowladda Soomaaliya waxaad mooddaa inay hurdo marka loo fiiriyo ficilada Itoobiya ay ka sameynayso gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaq la-aanta dowladdeenii Soomaaliyeed ay halkaasi hadda ka keysanayso. Dowladda federaalka weli jawaab rasmi ah kama bixin faragelinta Itoobiya, waxaana war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee keliya ku eedeysay hoggaanka sare ee Jubbaland in arrintani ay qayb ka yihiin. Axmed Madoobe waxa uu horey u sheegay in Jubbaland markii uu imaanayay uu dhaawaciyay meed uu sitay, hadda marka uu ka baxayana uu dhaawacyo iyo meed uu sito uu ka bixi doono ama lagu dili doonoba. Waxayna arrintan daba socotaa in madaxweynuhu hadda uu qorsheynayo in uu gebi ahaanba la wareego gobolka Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin wasiirkiisii hore ee amniga, haddana ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Axmed qorshihiisi waa maxay? Axmed Madoobe qorshihiisu waxa uu yahay in haddii xitaa dhiig uu ku daadanayo dowladda Soomaaliya aanay u suurtagelin in maamul cusub ay ka dhisto halkaasi. Doodisha ayaa Xamar yimid, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ah, wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo sida ila wareedyo qaar ay sheegayaan sababtii uu u yimid Xamar ay tahay kulamo siyaasadeed inuu la qaato madaxweynaha, islamarkaana loo wado in hoggaan looga dhigo maamulka cusub ay dowladda Soomaaliya ka dhisayso Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Puntland ayaa issoo taraya baaqyada ay jeedinayaan, iyaga oo ku baaqaya in xaaladda ka hor intii aanay gaarin meel aan wax laga qaban karin hadda la kala dhex galo labada dhinac, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ka qaadato si halkaasi aysan dhiig wiilal Soomaaliyeeda ugu daadanin. Waxaan sidoo kale kuu hayaa daawade, wiilasha ka dagaalamaya ama ciidamada dhankaas iyo Jubbaland ka imaanaya waxay si gaar ah uga soo jeedaan ayaa la leeyahay beesha Mareexaan, halka kuwan inta ka dagaalamayana iyaguna ay ka soo jeedaan weliba lafoosaadka ay isla tirsadaan dhanka kale ee Cabdirashiid iyo wiilasha Jubbalandba in hal meel ay wada yihiin. Tii oo ay u dheer tahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasiba Uu laftigiisu ka soo jeedo deegaanka hadda lagu gorgortamayo in lagu dagaalamo. Etoobiya waa maxay kaalinta ay ku leedahay dagaalkan? Etoobiya si danaheeda gaarka ah ay uga fushasto maamulka Jubbaland waxa ay la safan tahay Axmed Madoobe, wax walbana waa u sameynaysaa. Sidii hore loo ogaaba, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu joogo Addis Ababa ayay sidan oo kale gudaha Soomaaliya weeraro ka geysanaysay. Maantana gantaaladan iyo taangiyadan culus aada u jeedaan ayay afaafka hore usoo baxsatay. Cabsida shacabka ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay, qaarkoodna alisaydiyeba ka carareen meesha. Haddaad arkaysid, waxa ay dadka qaarkood ku guurayaan waa gabaarida, maadaama gawaari badan aysan jirin, waa dameer. Baabuurka dameeraha aad ujeedaan dabcan wax ku raran. Dadka qaarkood waa kaa aada ujeedid, meelihii ay ku sugnaayeen ayay aada ugu murugsan yihiin, ma bixi karaan. Meeshiina waa lagu dagaalami doonaa sida ay hadda saansaantu tahayba. Dowladda iyo Jubbaland iyo Itoobiyaba dadka oo idil ayaa indhaha ku haya. Kenya ma ku jirtaa? Weli Kenya ma soo gelin arrintan. Waxaase dowladda Soomaaliya il gaara ku eegaya mucaaradka oo dhankooda arrintan u arki doona inay tahay jaanis ay dowladda Soomaaliya ku mucaaradaan. Laakiin mar haddii shisheeye uu yimaado, waxaa waajib ah in la wada midoobo, dowladda Soomaaliya mucaaradkeeda iyo waxeeda oo idil Etoobiya ay hal dhinac uga soo horjeestaan. Laakiin ma Etoobiya keliya lala dagaalamaya? Waa maya. Waxaa lala dagaalamaya waxaa ku jira wiilal Soomaaliyeed uu hoggaan u yahay nin 13 sano haystay gobolka maamulka Jubbaland, waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in Jubbaland aan maamul kale oo Jubbaland magaca Jubbaland wata aan laga dhisin meesha, maadaama isaga uu aaminsan yahay in doorashadii uu ku soo baxay ahayd mid saxan, dowladda Soomaaliyana ay faragelinayso dastuurka maamulkaasi. Lama oga waxa uu Axmed Madoobe maanta uu aada uga sheekeyn doono, laakiin khudbaddiisa sida la sheegay waa la duubay, 7da duhurnimo ayay soo dhacaysaa. Waxaad u diyaar garoodaan ayaa layidhi war ka soo bax maamulka Jubbaland. 7da duhurnimo waxaa hadli doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Malaha wuxuu ka hadli doonaa weerarka hadda ay qorsheynayaan oo ah in Beled Xaawo dowladda uu uga digi doono inay isaga baxaan, wiilasha ku dhiman doonana halkaasi eedeeda uusan qaadan doonin, maadaama haddaba uu digniin usii bixinayo dowladda iyo Xamse. Muuqaalka haddii aad meelaha qaar aragtid ama waxyaaba qaar haddaan ku tusiyo, nimanka sidan u safan aad ujeedid waa ciidamo Etoobiyaan ah, ma ahan ciidamo Soomaali ah. Taangiyadii ayay dhulka, ciddii meesha tagtaa fahmayso, dhulku waa dhul dhagaxa, taangiyadii ayay banaanka soo bixiyeen. Saad arkaysid calamadana waa taagteen. Dhanka kale muuqaalkanna waxa uu ka turjumayaa hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo cariish ku jira meesha lagu dagaalami doono. Cariish muxuu kaa celinayaa? Ilaah baa og, awoodda Ilaahay waa gaarkeeda, laakiin cariishay ku jirtaa. Sidoo kale muuqaalkana dada ku qaxaya gabaarida baabuurta dameerka loo yaqaano, dameer ninkii ku qaxaya kole meeshuu gaaraya Ilaah baa og, laakiin Ilaahay ha amaansado. Wararka kale ee kusoo kordhaba xaaladda gobolka Gedo oo hadda ah midda ugu hadal haynta badan Soomaaliya, runta wararka anigoo Diirsho ayaad kala socon doontaan. Channelka subscribe saara, muuqaalka sii share gareeya, saaxiibadeedina gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.